Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa KNN. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashada heer federaal oo soo saaray jadwalka doorashada xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo caawa qeybaha kala duwan ee bulshada shir kula leh Muqdisho. Isku dhac sababay dhimasho iyo dhaawac una dhexeeyey ciidamo ka kala tirsan booliis iyo militari oo ka dhacay degmada Kaaraan. Dad ehel ah oo ku murmay goof ku yaal deegaan hoostaga degmada Warshiiq oo dhex maray dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac. Maxkamadda ciidamada oo xukun xabsi daa'ina ku riday nin la sheegay inuu doonayo inuu isku qarxiyo tiyaatarka qaranka. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo guddoomiye kulan looga hadlayay arrimaha amniga deegaanada maamulkaas. Ciyaaryahanada maamulada Jubbaland iyo Puntland oo maanta kulan adag ku dhex maray garoonka Injineer Yariisow. Iyo Turkiga oo kumanaan geed ku beeraya dalka Siiriya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeennimo Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 23-ka bisha 12aad sanadka 2020. Caaw waxaa inoo warramaya waryaheena Cabdisataar Xaaji Cali.
Mahadsanid Yunis Duraan Cali. Ku soo dhowaada warkii oo dhan. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashada heer federaal ayaa soo saaray jadwalka doorashada xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kalena, midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa caawa qaybaha kala duwan ee bulshada shir kula leh magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Yunis Duraan ayaa faahfaahinta dhammaystiraya.
Maxamed Xasan Maxamed, guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada heer federaal oo galabta warbaahinta la hadlaya, ayaa waxa uu ku dhawaaqay jadwalka doorashada ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa sheegay in doorashada aqalka sare ay dhici doonto 31-da bishan Disembar ilaa 6da Janaayo ee sanadka soo aadan 2021. Intaa waxa uu raaciyeen madaxda maamul goboleedyada looga baahan yahay inay soo magacaabaan 29-ka bishan musharaxiinta u tartamaysa doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Sida ku cad habraaca doorashada iyo heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran, waxaa lasoo hormarinayaa doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare oo ay qabanayaan baarlamaanada dowlad goboleedyada. Sidaas darteed, diiwaangelinta tartamayaasha doorashada aqalka sare waxay bilaabanaysaa 26-ka Disembar 2020, halka laga sugayo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada inay liiska musharaxiinta ay soo saaraan 29-ka Disembar 2020. Waxaana doorashada kuraasta golaha aqalka sare lagu soo dhammaystirayaa inta u dhaxaysa 31-ka Disembar 2020 ilaa iyo 6da bisha Janaayo 2021.
Geesta kale, Maxamed Xasan Maxamed, guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, ayaa sheegay in 7da bisha Janaayo ay bilaaban doonto diiwaangelinta odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka si ay u soo xulaan ergada ka qaybgelisa doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxay sidoo kale 7da bisha Janaayo 2021 gudagelayaan diiwaangelinta, xaqiijinta iyo tababarista xubnaha odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah ee ka qaybgelaya xulista ergooyinka doorashada, kuwaas oo lagu faahfaahinayo shuruudahooda habraacyada doorashada. Guddigu wuxuu rajaynayaa in dhammaan daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka ay si hufan ugu lug yeeshaan ugana wada qayb qaataan tartanka doorashada. Beelaha Soomaaliyeedna waa inay kaalintooda ka qaataan howlaha doorashada, xulista ergooyinka iyo ka qaybgalka tartanka kuraasta labada aqal, iyadoo laga fogaanayo dhammaan wixii khilaafaad keeni kara. Ugu dambayn, korjoogayaasha gudaha iyo kuwa caalamiga ah waa inay qaataan doorkooda ku aadan la socoshada sida doorashooyinku u dhacayaan si loo xaqiijiyo Hufnaanta hannaanka doorashada dalka.
Dhinaca kale, golaha midowda musharaxiinta madaxweynaha ayaa caawa Muqdisho ku yeelanaya kulan ka dhacaya agagaarka garoonka Aadan Cadde hotel ku yaala, ujeedkiisana lagu sheegay in looga hadlayay xilliga kalguurka iyo xaaladda siyaasadeed dalka. Jadwalka ka soo baxay guddiga dhanka dowladda shirkan ayaa khudbado waxaa ka jeedinaya musharaxiinta, waxaana lagu marti qaaday qaybaha kala duwan ee bulshada. Amniga hoteelka ay wax ka dhacayaan iyo nawaaxigiisa ayaa si adag loo adkeeyey. Ciidamada sugaya amniga musharaxiinta ayaa xiray wadada kilomitir 4 ee aada dhinaca garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaasoo gaadiidka dagaalka lagu gooyey. Musharaxiinta mucaaradka ayaa horey uga biyadiiday magacaabista guddiyada doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed oo ay ku eedeeyeen inay ku jiraan shaqaalihii askar ka tirsan ciidanka NISA, taasoo sababtay in mucaaradka ay soo magacaabaan guddi ay ugu magacdareen badbaadada doorashada qaranka. Xaaladda dalka ayaa haatan maraysa meel xasaasi ah, taasoo laga cabsi qabo inay gacanka hadal isku beddesho muranka ka dhex taagan dowladda iyo mucaaradka.
Isku dhac sababay dhimashadii dhaawac una dhexeeya ciidamo ka kala tirsan boolis iyo militari ayaa ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya iska horimaad degmada Kaaraan afaafkeeda hore galabtay ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, si gaar ah booliis iyo militari. Ciidan militari ah oo ka amar qaata saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo maalmahan muran kala dhexeeyay dowladda Soomaaliya ayaa askar booliis ah oo ku sugnayd isgoyska Kaaraan weerar ku qaaday. Ciidanka militariga ayaa iska horimaad kooban kadib dilay askartii booliiska ahayd ee ku sugnayd afaafka hore ee degmadaasi, iyaga oo goobta iskaga tegay, horeyna usii qaatay askarta geeriyootay hubkooda. Ciidanka militariga ee weerarka fuliyey ayaa ka caraysan weerar kale oo 20-kii bishan lagu qaaday guri uu degmada Kaaraan ka degan yahay Korneel Masdile oo ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in weerarkaasi ay ka dambeeyeen saraakiil uu sheegay in dhowaan ciidamadooda ay ku dagaalameen gudaha degmada. Waxa uu sheegay in saraakiishaasi ciidamadooda ay dileen ilaa 3 askari oo booliis ah oo ilaalo ka ahaa xarunta degmada.
Laakiin haddeer dhacdada dhacday ciidana nooga dhintay, ilaa iyo 3 askari aa nooga dhimatay oo ciidanka booliiska ah oo degmada waardiyeynaya. Wallaahi degmada iskoyskaa lagu dilay wiilashaan, wiilal maxay ahaayeen ciidanka degmada Kaaraan ka shaqeeya booliiska waay. Ujeedka loo dilana waxaan rabaa, dabcan waxaa dilay rag la yaqaan oo aftirsiimo leh. Wallaahi saraakiisha maalidhow dagaalada ku gashay degmada Kaaraan waa dhibka gaaray saldhigga iyo degmada waa hal, wixii dhib oo gaarana waa la dul istaagi doonaa, waana ciddii geysatay haddana waa lala xisaabtami doonaa insha Allah. Kulley hajuum uu ahay, ciidamo fara badan ay wateen iyo gaadiid fara badan. Ujeedkuna anigu kulley ma aqaano, madaxda iyo iga sarraysiiyo kulley la weydii doonaa macnaha ka jira iyo waxa dhanna waa arki doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Riboodka iyo warbixinta dhan dib aan kasoo gudbi doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Hadda xaaladii aan ku dhex jirnaa iyo qiimeyntii iyo jawigii sida uu ahay. Anugu markii xaaladdaa dhacaysay ma aanan joogin oo degmada waa ka maqnaay. Wallaahi kulanka waa noocyo badan yahay, ma garan kara aniga kulley ma aanan ballansanay, ismanana kulmayni maalmahan. Xarun degmada anaa jooga hadda way ugu iman kartaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa maalmo ka hor amar ku bixisay sida la sheegay in gacanta lagu soo dhigo saraakiil dhowaan askartooda ay ku dagaalameen Muqdisho, si gaar ah xaafado ka tirsan degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis. Saraakiishan oo amarkaasi kadib iskaga baxsaday degmada Kaaraan ayaa galabta dib ugu soo laabtay xaafadahoodii iyaga oo wata gaadiidka dagaalka iyo askar badan. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa maalmo ka hor weerar ku qaaday guri uu ka degan yahay degmada Kaaraan sarkaal lagu eedeeyey in weerarkaasi uu ku lug lahaa, kaasi oo lagu magacaabo Masdile, inkastoo uu beeniyey, iyaga oo gurigaasi ka soo xiray ciidan iyo shacab, gacantana ku soo dhigay saanad ciidan. Sarkaalkaasi ayaa KNN u sheegay in dowladdu weerarka ay gurigiisa ku qaaday uu sababi doono cawaaqib xumo daran.
Dad ehel ah oo ku murmay goob ku yaala deegaana hoostaga degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa dhex maray dagaal sababay dhimashadii dhaawac. Yunis Duraan Cali ayaa mar kale faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo la xiriira arrimo dhul, kaasoo ka dhacay deegaan hoos yimaada degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Si gaar ah dagaalkan ayaa uga dhacay deegaanka Caloolweyn, waxaana iska horimaadkaasi uu dhex maray wiilal ilmaadeera ahaa oo ku murmay goof halkaas ku yaal. Inta la xaqiijiyey dagaalkan waxaa ku dhintay 3 qof oo mid ka mid ay tahay haween, halka labada kale ay yihiin wiilal ilmaadeera ahaa oo dagaalku ka bilowday. Sidoo kale iska Horimaadkan waxaa ku dhaawacmay saddex kale oo ah dhinacyadii dagaalamay. Deegaankan waxaa ku baxay guddoomiyaha degmada Balcad, maamulka Warshiiq, saraakiil ciidan iyo odayaal, waxaana la sheegay inuu ujeedkoodu uu yahay inay soo qabtaan qaar ka mid ah xubnihii dagaalkani ku lugta lahaa. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Warshiikh, Hiraabe Maxamuud Maxamed, ayaa KNN uga warramay sida ay wax uga dhaceen deegaankan.
Waxaan ku sugannahay tuulo hoos timaada degmada Warshiikh oo la yidhaaha Caloolweyn.
Haye.
Wiilal walaalaah oo ilmaadeerahoo meeshaan isku dileen oo qaraabahan ku soo baxnay. Marka halkaasaan joognaa. Dadkan kulley runtii dadka reebaadiyaha qof walba qorayay haysataa. Marka lees murmo meeshi la iska feeri jiray dadka muxuu ahay xabado isu qaadayaan. Marka wax hadda sii oo sii ballaaran ma ahayn. Arrintan waxay aheeday arrin oo dad adiga iyo is afgaaray qoryo isu qaata, ma fahan. Marka adiga wax saas ahoo isxabadeeyay ahaayeen. Lama ilma adeerna waaye nimanka isdila, waa niman ilma adeer, ma fahan. Marka meeshaasaan joognaa haddana xaalka waa degan yahay. Meesha laba nin iyo gabaraa ku dhimatay. Dhaawaca saddex waaye iyo saddex dhimasho ah. Dad uun murmay waayo uun muxuu ahaaye muran ku salaysan adiga dhul oo muxuu ahaaye ay ku salaysan yahaan nagula dhaha, ma fahamti. Maya, kanaa ugu horreeyey muranka hadda jiraa ugu horreeyey ay isku dileen, wax ka hor oo ka horreeyey ma jiraan. Tallaabaha aan qaadayna waxa waaye dadkii isku dilay meeshaan, dadkii wax dilayaan rabnaa hadduu leeyahay inaan gacanta kusoo dhigno, maadaama ay dadka wada yihiin dad hal family oo ilmo adeera, aan rabnaa inaan gacanta kusoo dhigno. Haddana hawshaas aan ku guda jirnaa.
Horey deegaano iyo degmooyin dhaca Shabeellada Dhexe, Warshiiqna ay ka mid tahay, waxaa uga dhacay dagaallo u dhexeeya maleeshiya beeleedyo ku muransan dhulal halkaasi ku yaal. Maamulka Hirshabeelle ayaa lagu eedeynaya inay ka gaabiyeen wax ka qabashada arrintan, iyadoo dad badan oo u xiran dagaalla halkaasi ka dhacay ay ku xiran yihiin degmada Balcad.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay go'aan ka gaartay Xasan Cabdulaahi Aadan oo loo haystay dembi ah inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab uuna doonayay inuu isku qarxiyo inta aan gacanta lagu soo dhigin. Eedeysane Cabdulaahi ayaa ciidamada ammaanku ku qabteen ex control Afgoye isagoo isku diyaarinayay inuu isku qarxiyo tiyaatarka qaranka kadib markii ay ka shakiyeen. Taariikhdu markii ay ahayd 7dii bishii Juun ee sanadkan ayayna ahayd markii laamaha ammaanku gacanta ku soo dhigeen isagoo watay boorso ay ku rakaban yihiin waxyaalaha qarxaa. Maxkamadda ayaa sheegtay in eedeysanuhu qirtay ka mid ahaanshaha Al-Shabaab, isagoo sheegay muddo hadda sannad iyo bar bilooyin ka tirsanaa Al-Shabaab kadib markii uu kaga soo biiray tuulo Buurdhuxunle la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Bakool 2018. Maxkamadda ayaa go'aan maanta ka gaartay waxayna ku xukuntay xabsi daayin, iyadoo sidoo kale siisay muddo hal bil ah oo uu ku dalban karo racfaan haddii uu ku qanci waayo xukunka maxkamaddu ay riday. Boqolaal arday ayaa maanta ka qalin jebisay jaamacadda Kabitaal ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa dhammaystiraya.
Munaasabadda qalin bedelashada dufcadii afraad ee jaamacadda Capital ayaa maanta ka dhacday xarunta murtida madadaalada wacyigelinta ee National Theatre. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda qeybaheeda kala duwan, waalidiin, arday, macallimiin iyo dadyow kale ayaa kasoo qayb galay xafladaas oo si heer sare ah loo soo agaasimay. Dhammaan kasoo qaybgalayaashii munaasabadda ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay waxbarashada, iyagoona ardaydii dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadda ku dhiirigeliyey in dadaalkooda ay sii labalaabaan. Gudoomiyaha guud ee jaamacadda Capital, Axmed Gacal Cali Carab, uu ku hadlayay magaca maamulka ugu sarreeya jaamacadda oo goobta ka hadlay, ayaa dhammaan ardaydii qalin bedelatay hambali u diray.
Inaan dariiqa aan ku soconno uu yahay midkii aan isu sheegnay oo aan aaminay, oo ah midka dadka Soomaaliyeedna horumar gaarsiin kara, qofka shakhsiga iyo waalidkiisa qarankaba wuxuu tari kara inuu yahay ayaan aaminay. Waan ku soconaynaa, ka caajisi mayno. Waad ogtihiin 9 takhasusaad ka qalinjabiseen, 223 ardana waa tihiin. Haddii loo qaybiyo galaasyada qaarkood waa 10 10 arday, 7 macallina ay wax u dhigaan. Jaamacadda Capital cid kula tartami karta ma badna hadday jirto inay intaa qiimo koosti leh oo ay u adkaysato tacliintana ay ka dhigto mid hufan oo macallin kafa leh, master degree ugu yaraan haysta inuu wax u dhigo inay keento. Waxaan isleeyahay inta idinla mudan ma badna.
Waxaa dhankiisa munaasabadda ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, isagoo u hambaliyey ardayda.
Waxaan idiin rajaynayaa inaad guulaysataan. Ka dowlad ahaan fariintan Jaamacadaha ay dirayaan runtii annaga culays ayay nagu tahay, maxaa yeelay maalin kastoo arday ay soo baxaan walwal iyo culays ayaa nagu soo kordha si ardaydaas mustaqbal fiican loogu samayn lahaa, noloshoodan ay horumarsan lahaayeen. Laakiin dadaalka aad soo samayseen, adkaysigii, idinkoo og in duruufta dalka ka jirto shaqo in ay aad u yar tahay, aad wax ku soo barateen, niyaddaasaa la rabaa inaad horey usii wadaan, inaad hal abuur la timaadaan, inayna ku fakerin inaad shaqaalo noqotaan amaad qof u shaqaysaan, laakiin inaad ku fakartaan in idinka laydin shaqeeyo. Waxaa loo baahan yahay dadka kuliyadaha kala duwan ka baxay maanta inaad hal abuurro keentaan. Waxaa laga yaabaa intiina meesha fadhida hal qof oo ka mid a hal abuur u sameeyey in uu runtii uu ku shaqaalaysay dad aad u tiro badan. Marka noqda kuwii himi leh, noqda kuwii aragti dheer leh, noqda kuwii wax dalka iyo dad ku soo kordhiya, ee ha noqonina qof meel inta fadhiisto ka fakara sideen shaqo ku helaa.
Qaar ka mid a ardaydii ka qalin bedelatay jaamacadda Capital ayaa KNN la hadlay.
Aad iyo aad waan rajaynayna wax badan. 4 sano waxaa usoo sugayna waa intaan, waa farxadeena, maasha Allah. Waxaan rajaynayna waxaan baranay inaan dalkeena iyo dadkeena ku anfici doono. Waxaan aad iyo aad ugu mahadsan waalidiintayda iyo macallimiinta jaamacadda Capital University of Somalia iyo hooyaday iyo aabahay iyo dhammaan asxaabteydana aad iyo aad ugu hambaleynayo. Wallaahi waan rajaynaya waxyaabo badan oo ku saabsan dhanka teknolojiyada iyo IT-ga, maadaama hadda dunida ay horumartay oo wax walba ay noqdeen technology. Marka waxaan rajaynaynaa inaan wax walba u bedeli doono siba Soomaaliya aan horumar weyn ka gaarsiin doono teknolojiyada.
Wallah, maanta maalin la qiyaasi kara farxaddeeda horta ma aha. Teeda kalena waxay ka duwan tahay maalmaha kale ee noloshana soo maray. Waa maalin heerka koowaad ee jaamacadda Capital, khaasatan jaamacadda Capital, aan ka qalin jebinayno annagoo ah arday dhowr boqol kor u dhaafaysa. Waxaanu ku faraxsanaa darajada aan gaarnay. Wallahi horta guryada ka baxay, khaasatan computer science aniga ka baxay, markaan baranayna waxaas lahaa baahi waddanka qabo ayaad jirta booska kaalintaada bulsheed.
Anigoo ah Faadumo Cadaawe Axmed, ka qalin jebinaya jaamacadda Capital, bartay kuliyadda Health Science, Department of Medical Lab. Walaahi wax badan waan rajeynaya, waan ku fikirayay inaa maanta oo kale inay imaato. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan macalimiinta iyo maamulka jaamacadda Capital, ardaydan isla qalin jebinay iyo asxaabteeda gaar ahaan.
Wallaahi horta marka maanta riyada ii rumowdo haddii la dhaho ma rajaynaysa inay ku rumowdo? Haa, aad iyo aad u rajeynaya, maxaa yeelay qof walba wuxuu leeyahay riyo mar un uu riyoodaa, balse riyada waxaa lagu kala duwan yahay in laga dhabeeyo amba laga rumeeyo. Maxaa yeelay maanta dadaal dheer aan muujiyey iyo Allah subxaana wa tacaala oo igu garab istaagay iyo aabbe aan aad ku jeclo iga caawiyey iyo dhibaatooyin fara badan aan soo maray oo ugu dambeyntii maanta aan ka gudbay. Waxaan aad ugu faraxsanahay 100% dareenkii aan soo koobi karin inaan maanta riyadeeda ii rumowday oo aan maanta hadafka aan lahaa aan gaaray.
Dufcadan ka qalin bedelata jaamacadda Capital ayaa ah tii afraad, iyadoona kuliyadaha kala duwan ee lagu bixiyo jaamacadda ka qalin bedeshay.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayo arrimaha amniga deegaanada maamulkaas. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jawhar ka soo diray.
Kulankan oo looga hadlayay amniga deegaanada Hirshabelle uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxa uu la qaatay saraakiisha laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle, kaasoo inta badan ujeedkiisu uu ahaa kulanka sidii loo xaqiijin lahaa amniga deegaanada Hirshabelle iyo howlgallo la doonayo in laga fuliyo qeybo ka mid ah deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan caasimadda Hirshabelle Jowhar, sidii ammaankeeda loo sugi lahaa, iyo howlgallo ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada booliska Hirshabelle iyo kuwa AMISOM ay ka bilaabi doonaan waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo Muqdisho. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday sidii ay ciidamada nabad sugidda ay u dardargelin lahaayeen xaqiijinta amniga magaalada Jowhar iyo magaalooyin kale ee Hirshabelle. Haddaba kulanka amniga looga hadlayay oo madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu la qaatay laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle ayaa gabagabadii waxaa la hadlay saxaafadda afhayeenka Hirshabelle Daa'uud Xaaji Cire.
Muhiimadda ugu weyn ee kulanka maanta wuxuu ahaa in si wadajir ah ay u wada shaqeeyaan hay-adaha amniga oo runtii ballan wada qaaday inay si wadajir ah ay u wada shaqayn doonaan, loona wajihi doono deegaanada cadowga uu gacanta uu ku hayo hadduu Alla yidhaahdo si loo xoreeyo. Sidoo kale waxaa runtii aad loo falanqeeyey in la sameeyo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda magaalada ah Jowhar oo muhiim ay tahay. Kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyaguna waxay runtii shirka maanta inta uu socday ay ka ballan qaadeen inay samayn doonaan, iyaga oo runtii kaashanaya ciidamada AMISOM iyo ciidamada boliiska Hirshabeelle, howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud Wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar. Sidoo kale inta shirka uu socday waxay ballan qaadeen inay samayn doonaan dhaqdhaqaaqyo iyo dib u xoreyn laga hirgelin doono deegaano badan oo deegaanada Hirshabeelle ah, hadduu Alla yidhaahdo.
Kulankan amniga uu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu la qaatay laamaha amniga ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano dhowr ah oo ka tirsan Hirshabelle ay godoomiyeen, weerarana ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Ciyaaryahanada maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa maanta kulan adag waxa uu ku dhex maray garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Hanad Maxamed Karaama ayaa dhammaystiraya.
Kulanka galabta oo ahaa mid adag islamarkaana u dhexeeya kooxaha kubadda cagta maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ku soo dhammaaday barbardhac 0-0 oo isla dhaafi waayeen labada dhinac. Labada maamul ayaa ka wada tirsan gruubka B ee tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir. Ciyaarta galabta ayaana ahayd mid si weyn loogu soo daawasho tegey, iyadoona garoonka ay soo buuxdhaafiyeen kumanaan taageeryaal ah oo u kala sacabtumayay xulalka Puntland iyo Jubbaland. Qaybtii hore ee kulanka galabta ayaa lagu kala maray 0-0, iyadoona labada dhinac ay abuureen fursado badan oo loo filin kara goolal. Hase ahaatee markii laisku soo laabtay ciyaartooyda kubadda cagta Jubbaland ayaa ku gacan sareeyey ciyaarta, iyagoona sameeyey fursado badan oo iska khasaariyeen. Ciyaarta ayaana ugu dambeyn kusoo dhammaatay 0-0. Kulankan ayaana muhiim u ahaa inay badiyaan xulka Jubbaland, maadaama kulankoodii hore ay la ciyaareen xulka Koonfur Galbeed looga badiyey 1-0. Ciyaarta ayaa markii soo dhammaatay waxaan garoonka kula hadlay kabtanada labada dhinac. Waa ka kabtanka xulka kubadda cagta Jubbaland Fu'aad Maxamed Yuusuf oo sharaxaya dareenkiisa kulanka galabta iyo waxay rajeynayaan kulanka dhex mari doona Koonfur Galbeed iyo Puntland, maadaama keliya xulka Jubbaland uu kusoo bixi karo in laga badiyo Puntland kulankeeda soo aadan.
Wallahi waxaa isleeyahay nimanka Koonfur Galbeed waa kubadda kulley lagama saadaalin karo, laakiin caddaannimadu waa nin walbana, laakiin jaceylkiisa ayaa horta muhiim ah. Waxaa jeclahay aniga in Koonfur Galbeed ay badiso. Haddii Puntland aan isku laabana hataa weliba ani jaanis aa haystaa. Kulley ligama barin ama noogolama barin haddii aan nahay maamul goboleedka Jubbaland in aan anaga gruubyo ku harno. Labada sano ugu dambeeya oo tartanka la qabta anaga final tagnay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in Puntland laga badiyo oo aniga aan imaado. Taageerayaasha waxaa leeyahay meel walba ay joogaan aad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad noo taageeraysaan iyo juhdiga aad nagu bixinaysaan. Waxaana rajeynayaa inaad naga raali noqotaan haddii aan harno, haddii aan soo baxnana waxaan rajeynayaa inaan halkiina kasii wado.
Dhanka kale waa ka kabtanka ciyaartooyda Puntland Kabtan Gacan oo isna ka hadlaya kulankay galabta la qaateen dhigooda.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, ilaah baa mahad iska leh. Dhigeena Jubbaland baa maanta isla dhelay. Kolleyba qadarta Rabbi baa meesha ka qorneyd oo 0-0 bay ku dhammaatay, laakiin waxaan jeclaan galabta inaan guulaysano oo noqono winnerska cup-kan insha Allah. Laakiin kulamada xiga waxaan rajaynaynaa inaan guulaysano insha Allah. Waxaan rajaynaynaa, kolleyba waxaan ku qeexaya ma jiro, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan guulaysano. Waxaana jecel lahay mar kasta dambeysa inaan sii taragarayno. Maanta bareejaan galnay, insha Allah kulanka dambe waxaan rajaynaynaa inaan guulaysano. Sanadkan waxaan rajaynaynaa inaan koobka qaadno, maadaama sanadkii hore final galnay, sanadkii kasii horeysayna aan qaadnay. Sanadkan waxaan rajaynaynaa inaan koobka qaadno.
Maalinta berina waxaa wada ballansan xulalka Galmudug iyo Hirshabelle oo wada ciyaari doona kulan u dhigma fiinaal, maadaama beri labadooda tii badida ay usoo bixi doonto wareegga samafiinaalka tartanka.
Aad baad u mahadsan tahay Hanad Maxamed Karaama. Halkani waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. U diyaar garooba wararkii dibadda. Dowladda Turkiga ayaa kumanaan kun oo geed waxa ay ku beeraysaa waddanka Suuriya, si gaara gobolka ku yaala waqooyiga dalkaas ee Idlib, kaasoo ay maamulaan militariga Turkiga. Geedaha Turkigu uu gobolkaasi ku beerayo ayaa waxa ay gaarayaan in ka badan 75,000 oo geed, kuwaasoo dhammaantood ah geedmiroodyo, kadib markii dhirtii meelaha muhiimka ee gobolkaasi ku taallay ay ku baaba'een dagaaladii qaraaraa ee ka dhacay halkaasa. Bishii Oktoobar 2019 ayay militariga dowladda Turkigu waxay xoog kula wareegeen deegaano badan oo ku teedsan xuduudda ay wadaagaan Ankara iyo Dimishiq, xilligaasi oo Turkigu uu sheegay in ammaankiisu ay halis ku yihiin kooxaha YPJ iyo PKK oo halkaasi gacanta ku hayay, taasoo ugu dambayntii keentay in qaar ka mid a gobollada dalka Suuriya ay gacanta u galaan xoogagga Ankara. Hadda waxaa muuqanaysa in Turkigu uu doonayo inuu dib u soo celiyo maqaamkii ay gobolkaasi horey ugu lahaa, waxaana sawirada qaar ka muuqanaya waddooyinka qaarkood oo ay bilicdoodu dib u soo laabatay. Guud ahaan warkii habeennimo ood kala socoteen Radio Kulmiye, dhegaystayaal, waa naga intaa. Ciddii uu seego kulmiyanews.com ayay dib uga heli karaanee nabadgelyo.